Waxaa maantay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada 76aad kadib markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliya sanadkii 1943dii. Munaasabadan maanta lagu xuseeyey sanad guurada 76aad ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada booliiska, maamulka degmada Cadaado iyo sidoo kale qaar ka mid a wasiirada maamulka Galmudug, taasi oo maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Cadaado. Ugu horeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay xoghayaha saldhigga booliiska degmada Cadaado, Axmed Ibraahim Baniin, asagoona soo bandhigay waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay ay sameeyeen ciidamada booliiska ee degmada Cadaado.
Degmada Cadaado waxaa soo gaaray oo aan qabannay 1600 oo dacwo oo kala duwan. Lambar 2, 430 dacwo waxaa lagu dhammeeyey saldhigga dhexdiisa. Lambar 3, 150 kiis oo lagu dhammeeyey maxkamadda, 130 maxbuus oo la sii daayey, 60 maxbuus oo maxkamaddu xukuntay, 50 maxbuus oo xukun sugayaal ah. Booliska degmada Cadaado waxay qabteen shaqooyin fara badan, waxayna ka hor tageen dembiye culus oo ay ka mid yihiin isku dhac qabaa'il. Lambar 2, isbaaro jidgooyo ah. Lambar 3, waddooyin xirnaa oo ay fureen. Sidaa daraaddeed ciidamada saldhigga booliska iyo taliyaashoodu waxay qabteen hawl laba jibbaaran sannadkan oo yididiilo leh, oo ay ka mid tahay hawl socota oo howlgal ah oo ka socota degmada Cadaado dhexdeeda, oo ah furidda waddooyinka xiran oo ay ku mashquulsanaayeen har iyo habeen. Sidaa daraaddeed ciidanka booliska degmada Cadaado wuxuu seefgareeyey marka hore naftiisa, kadibna wuxuu seefgareeyey nabadgelyada deegaanka.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay taliyaha ciidamada booliiska ee degmada Cadaado, Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, asagoo asna sharaxaad dheer ka bixiyey muhiimadda ay leeyihiin boolisku.
Booliska qaranka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha booliska ee goobtan taagan, taliya ku-xigeenka qaybta Galguduud, taliyaha labaad ee booliska Galmudug, wasiirka arrimaha bulshada, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenada, ururka haweenka, dhallinyarada.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Nuur Yarow Xayle Shaarib Bacdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, waxauna sidoo kale asna carabka ku dhuftay sida shacabka ay ugu baahan yihiin in booliska la xoojiyo.
Wax yar oo dardaarana, maadaama aan joogno degmadii laga shaqaynayay, laga howlgelayey. Marka ugu horreyda ciidanka degmada Cadaado aadaan ugu mahad celinayna sida wanaagsan ee wada shaqaynta looga dhexaydo, gaar ahaanna ay ammaanka u sugaan magaalada Cadaado. Midda labaad, waayahan waxaa socday howlgallo xoog leh oo lagu sugayo ammaanka iyo bilicda magaalada sida wanaagsan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug, isagoona sharaxaad dheer ka bixiyey taariikhda ciidamada booliiska.
Soomaaliya, ciidanka booliska Soomaaliyeed, adinkuna noolaada. Waa mahadsantihiin saraakiisha ciidanka booliska ee xaadirka hadda goobtan ku ah, cutubyada ciidamada ee halkan maantay ku soo bandhigay dabaaldegga sanad guuradii 76aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, maamulka degmada, qaybaha kale bulshada ee ka soo qayb galay, garsoorka, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeennada, taliyayaasha heer Galmudug, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib ciidanka booliska Soomaaliyeed waxqabadkiisa ma rabo inaan maanta o dhan baan qorrax la taagnaadeen, taariikhdiisa aan wax badan gudagalo.
Waa taariikh qof walba ka dherigsan yahay waxqabadkooda. Waxay u xil saaran yihiin amniga gudaha dalka. Dalna hadduusan ciidan boolis lahayn.
Cismaan Maxamed Axmed, Cismaan Madaale, telefishinka SAAB, magaalada Cadaado.